أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأنا أحمد سعاد واس محمد. Waa 21-kii bishii labaad sanadii 2020. Waa maalin Jimco ah. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Islaamka oo dhan. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa Soomaali weyn. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madooba Etoobiya. Halkan waxaan marka uga ducaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa inuu ka qaado culayska madhammaatada ah ee gumaysiga madow ee Etoobiya uu ku hayo Soomaalida Ogaadeenya. Waxaa lagama maarmaan iyadana inaan isxusuusinno. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo Ilaahay ee baheen weyne inugu manaystay, sida Qur'aanka Kariimka. Haddaan soo qaadno marka aayad kursiga ayaa waxaan leeyahay marka carabka ha ka qaadina si uu dhibaatooyinka dhammaato ee gumaysiga ku hayo Ilaahay oga qaado. Anigu waxaan aaminsanahay marka gumaysiga in su-aasha Soomaalida Ogaadeenya inay tahay su'aal gumaysi, ayna ahayn su'aal xuquuqeed. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana in ay waxgaradka ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay u diyaargaroobaan sidii ay u geli lahaayeen halkan adag si ay iskaga qaadaan gumaysiga madowga Etoobiya. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.